Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Gacmo Furan Qalbi Furan. Waa anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xersi iyo barnaamijkeenii nolosha Jarmalka. Waxaa la yidhahaa, insha Allah, intaanan barnaamijkan maanta aan wadno aanan gudagelin, insha Allah waxaan jeclahay inaa qaybta YouTube-ka gashiin Cadnaan Ismaaciil Xersi, oo waxaa la yidhaahaa scribe amba scribe, waxaa saa u taqaanid, farta uun amba suulka uun sida ugu riix, si aan insha Allah nagu caawisid inaan ku dadaalno inaan barnaamijyo badan oo inuu soo gudbino. Maanta insha Allah barnaamijka nolosha Jarmalka waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka aan Jarmalka aan ka iibsano, iyo waxaa la yidhahaa haddaan innaka aan nahay dadka waaweyn cuntadan gadano, amba hadday tahay waxaa la yidhaahaa caruurta yaryar oo waxaa la yidhahaa cuntadana aan uga soo gadno, sida waxaa la yidhaahaa Lidlka amba Globus amba Rewe amba dukaanada waaweyn ee Jarmalka yaala. Dabcan waa la ogyahay waddan qurba joog baan joognaa. Waddankan maadan aan joogno oo qurba jooga ah waxaa jira cuntooyin badan oo waxaa la yidhaahaa khansiir ku jiro amba uu ku jiro alkaxuul. Marka waxaa jirta xataa yani caruurta yaryar, waa taqaanaa caruurta yaryar markaa suuqa u kaxaysid, cuntooyin bay ku dhegdhegaan, shukulaato amba xalaawad ayay ku dhegaan. Waxaa la yidhaha Soomaaliya markaan joognay waddan islaamiyeed baan joognay, amba haddaan dal carabeed aan joognay amba dalahan muslimiintu aan joognay, dee dukaan kasta waa iska gelaysaa, waxaad doontid xalwad hadday noqoto amba cunto hadday noqoto waa iska soo gadanaysaa. Hadduu inankaaga yaro cunto uu ku dhego, waxaa la yidhaahaa waa u gadaysaa. Laakiin Jarmalka dhibaatada weyne ka jirta, waxaa jirta xalwado xataa carruurta yar loogu talagalay oo inay cunaan ayaa khasiir ku jira. Waxaa jirta xalwado oo waxaa la yidhahaa dadka waaweyn loogu talagalay oo waxaa la yidhahaa alkaxuul maadada la yidhaaho ay ku jirto. Marka maanta insha Allah aniga asaan ballan qaaday wiigii hore inaan barnaamijkan aan kasoo duubo suuqa waan qabtay. Waxaa la yidhaahaa insha Allah wixii aan kasoo duubnay iyo waxaa la yidhaahaa qoraaladii aan ku aragnay cuntooyinkaas oo kale oo adigu as leedahay waa caadi, waa normal, waa chocolata, waa chips, waa waxyaabaha, laakiin khansiir baa ku jira. Qeyb kalena xalwad hadday noqoto amba cake noqoto amba ice cream ay noqoto, waxaa ku jira alcohol.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga iminka maanta ayaan Lidlka ayaan eegaynaa. Waxaa la yidhaha cuntooyinka insha Allah qaybta wanaagsan ee xalaasha iyo qaybta aan xalaasha ahayn saa u kala garatid. Ya marka soo dhawaada, ya soo dhawaada.
Waxaa muhiima marka supermarketka soo geshid in aa iska fiirisid oo waxaa la yidhaha cuntada waxaa laga sameeyey aad garatid. Iminka waxaa la yidhaha saa iminka aan sameynayo kale, ha degdegin. Cuntada raashinka carruurtaada u iibinaysaa waxaa weeya waa inaad garatid waxay tahay, amba cuntada adigu laftaada u iibsanaysid waxay tahay. Waxa weeyaan cunto kasta oo Jarmalka ah waxa weeyaan xagga dambe amba dhinac baa laga qoraa oo waxa laga sameeyey raashinka. Matalan iminka caanahoo kale waxaa lagu sheegay caano ku jirto, zubdad laga sameeyey, biyo lagu daray, waxyaabaha ku daray. Iminka xalwadan oo kale waatay caruurtu aada iyo aada waxaa la yidhaahaa ku dhegto marka aa geysid waxaa la yidhaahaa Lidlka amba raashin ka iibsanaysid Lidlka amba supermarketada Jarmalka oo ay kugu dhegayaan, ay oranayaan aab waxaa la yidhaha amba hooy waxaan rabnaa xalwadanaan rabnaa. Adiguna waxaa la yidhaahaa si daacadnimo iyo waalidnimo oo is leedahay caruurtaada niyadda ha ka jebin ayaa waxa u qaadaysaa khansiir. Iminka xagga kale markaan u rogno, waxaa la yidhaahaa sida loo sameeyey alaabtan waa arki kartaa inay xagga ka muuqato kelmadda waxaa la yidhaahaa khansiir iyo waxyaabo badan oo laga sameeyey. Sida iminka aniga hoose yara weyneysiiyey si aa u aragtid, iminka calaamad baa kusoo baxaysa. Calaamadda eeg, xagga waxaa ku qoran Schwein baa ku qoran, kelmadda iminka soo qormatay. Marka Schwein waxa weeyaan waa khansiir. Haddaa kelmadda aragtid qoro, meel dhigo. Haddaa hooyo tahay amba aad tahay, haddaa kelmadda ku aragtid xalwadaha, markiiba ka jooji caruurtaada. Waxaa la yidhahaa iminka waxaan qabanay qeybta chipska. Chipska waa taqaanin, waa baradhadan la shiilo, bacaha lagu rido. Dabcan caruurta yar aada bay u jeceshahay, xataa dhalinyarta waaweyn isboortiga iyo waxaas aada bay u jecel yihiin. Marka iminka dhinaca kale aan u rogno oo aan fiirno waxyaabaha laga sameeyey, waxaa iminka kusoo baxaysa calaamadii meesha ay ku qoran tahay Schweinefleisch Pulver, Schweinfleischpulver weeyaan. Macnaheedu waxaa laga sameeyey khansiirka ayaa ku jira oo la radqay oo lagu daray. Waxaa la yidhaha tanna waa mid labaad oo aan eegnay, iyadana aad baan loo jecelyahay. Tanna waxaa la yidhahaa, haddaa fiirisid xagga dambe waxaa ku qoran, hadalkiunbaa ku qoran, Schweinfleischpulver baa ku qoran. Marka waa ka chipsku waa aada buu ugu jiraa, iska ilaaliyo baan ugu leeyahay. Waxaa la yidhaha iminka waxaan galnay qeybtii waxaa la yidhahaa xalwadan kusoo laabanay mar labaad. Xalwadan oo kale iminka caadi baa moodeysaa, laakiin markaa xagga kale u rogtid waxaa arkaysaa xagga dambe waxaa kaga qoran alkuxuul, yacni khamrigaa kaga qoran, waa khamri weeyaan. Marka alkuxuul saasay u qormataa. Kelmadaas iminka iniisoo qorqoraya unbaa eegeysaa, kelmadahaas unbaa iska ilaalinaysaa. Waxaa la yidhaahaa tanna waa nooc kale oo xalwad ah oo badanka waxaa la yidhahaa dadku markay xaflada leeyihiin amba cid ay u timaado guryaha amba waxaa la yidhaahaa qof yani kugu qaali oo kale ku yimaada ayay gataan. Waxaa la yidhaahaa, laakiin xagga dambe marka u rogtid xagga iminka kelmadda waxaa ku qoran liquor. Liquor waa nooc ka mid ah noocyada khamriga oo la cabe caadiga ah, oo magaciisa waa qori kartaa Google, liquor waa kusoo baxaya. Hoosta haddaan u yara degnana waxaa la yidhaha waxaa ku qoran ethyl alcohol. Waa isaguna waa nooc laga sameeyo waxaa la yidhaha khamriga. Marmar baa jirta xataa aanay kuxul kusoo qorin oo magacyo kale oo khamri ah sida wine oo kale amba waxaa la yidhaha liquor oo kale amba noocyo badan baa jira, sherry la yidhaaho kale. Imkan insha Allah magacyada waxaa la yidhaha. Imka waxaa nimi qeybtii waxaa la yidhahaa butterka amba ismarmariska, bahalkan khubska la marsado. Haddii aragtid butter Schmalz, haddii aragtid waa xalaal. Waxaa la yidhaahaa amba haddaa aragtid butter oo khaliya ku qoran, waxa weeyaan waa xalaal isaguna, kelmadda butter haddaa ku aragtid alaabahaas. Laakiin waxaa la laakiin waxaa jira qeyb oo laga sameeyo caanaha, waxaa la yidhaahaa khansiirka, oo waxaa ku qoran Schweinschmalz. Haddii aragtid kelmaddaas waxa weeyaan caanaha khansiirka ayaa laga sameeyey. Amba haddaa aragtid iyadoo keliya lagu soo qoray Schmalz keliya, haddaa aragtid sida iminka xaggan ay qoran tahay, macnaheedu waxa weeyaan 99% waa khansiir. Okay, iminka waxaan imanaynaa qeybtii waxaa la yidhaahaa magacyada saa u garan lahayd oo inay wara taxaya mar keliya. Magacyada waa inaa xaafida oo maskaxdaada gashataa oo qalin iyo warqad aa ku qortaa. Inhalt alkuxuul haddaa aragtid, Inhalt alkuxuul haddaa aragtid, khamri ba ayaa ku jira alaabtaas. Haddaa aragtid ethyl alcohol, ethyl alcohol haddaa aragtid, iyadana kuxuul baa ku jirta. Haddaa Weinbrand ka akhridid, waxaa la yidhaahaa Weinbrand waa nooc xataa khamriga caadiga la cabo weeyaan oo quraaradaha ah, laakiin waa lagu daraa cuntada. Haddaa aragtid rum, isagana quraarado waa la iibiyaa, laakiin cuntada waa lagu daraa. Haddaa aragtid sherry, isaguna waa quraaradaha, laakiin waa lagu daraa cuntada. Waxaa la yidhaha liquor haddaa aragtid, isagana quraarado waa la iibiyaa, laakiin waxaa la yidhaha cuntada waa lagu daraa. Winekana waa taqaaniin ee caadiga ah. Okay, markaan inta aan ka nimaadno, waxaa imanaysa dabcan marka laga tago suuqyada iyo laga tago waxyaabahaas oo dhan, waxaa jira matalan iminka waxaan tegey dukaanka keega iibiya amba xalwadda iibiya. Dukaanadan xalwadda iibiya badankoodu waxaa la yidhaahaa gelatin amba gelatin wax la yidhaaho ayay ku daraan keega amba xalwadda ay ku daraan. Gelatinka badanka ay ku daraanna waxaa laga sameeyaa waa khansiirka. Marka markaad tegaysid amba dukaanadan keega amba xalwadda iibiya ee caadiga ah amba coffee shop markaad tagtid aa leedahay keegisi waxaysi, waxa ugu wanaagsan inaad qaadatid keega kaasaha uu ku jiro amba jubunka, saa af Soomaaliga loo yidhaaho jubunka.
Laakiin waxyaabahan kale badankooda waxaa laga sameeyaa chili oo waxaa la yidhaahaa uu ku jiro khansiir, amba waxaa la yidhaahaa khamri waa jira oo keeg oo khamri lagu daraa isagana waa jira. Marka waxa wanaagsan qofka dukaanka amba coffee shopka waa inaa ku tiraahaa: waxani khamri ma ku jiraa mise ma ku jiro? Chiligan khansiir ma leeyahay mise ma laha? Marka badanka dadkan waa iska daacado, way kuu sheegayaan. Waxaa timi qeybta ice creamka. Ice creamka laftiisa waxaa la yidhaahaa qeyb khamri way jirtaa, oo markaa dukaanka ice creamka ka iibsanaysid waxaa la yidhaahaa ice creamka waa inaa weydiisaa: khamri ma ku jiraa, haa mise may? Waayo badanka khamri way ku daraan. Noocyo ayaa jira oo keliya oo yar oo waxaa la yidhaahaa oo aanan khamri lahayn. Marka markasta waxaa wanaagsan inaa cuntada amba waxay iibsanaysid in aa iska ilaalisid. Intaasaan insha Allah kaga baxayaa. Wallahi waan ku daalay videogan, waan ku tacbay. Like iyo share iyo wax kastaba noo gudbiya. Dee waxaa la yidhaahaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.